Xukuumadda maanta talada haysaa waxaa cambaar ku ah, mas-uuliyad darro ku ah, ceeb ku ah in muddo sanad ah loo daba socdo oo ay maarayn la'dahay oo aanay maanta meel ku sheegi karin labadii dhallinyarada ahaa ee suuqa Hargeysa bartankiisa lagu dilay ciddii dishay.
Ma dhacayso oo dib uma dhacayso in ay arrinkaasi sii socdo. 35-kaa sanaanu eegayni. Waxa weeye dagaalkii xabadda ahaabaa horta siyaasad loo bedelay. Waanu ka digaynaa arrinkaa. Dhulka daynta Ciise Muuse degoon lama wada lahaa.
Waxaan u aragnaa inaan waxba laga soo qaadin. Waxaan u aragnaa in xuquuqdii ay lahaayeen inamada dhallinyarada ah ee la laayey ee xukuumadda maanta jirta ay duudsiday.
Xaafaddaasi waa la hagraday. Degmooyinkeeda waxaa kaloo lagu afjaray oo cashuurtaa iyo waxa weeye waxaasoo dhan ee ka soo xarooda loogu bedelay qashin iyo saxaradii magaalada. Sagaalkaa degmo ee magaalada waxaa la keenaa halkaasaa la keenaa.
Madaxweynaha aad matashaanna waxaa u horseedi doontaan inuu maro waddadii uu Madaxweyne Muuse Biixi maray oo ahayd inuu kursiga hadhcad laga dhaqaajiyey.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaa kadib waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha waxa weeye na daawanaya, innagoo ka cudur daaranna muddooyinkii dambe xaalado guud oo aanu ku mashquulay. Ugu horreyn waxaanu ka hadlaynaa dhowr qodob, innagoo ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanka dalladda dhalinyarada Hanmideeye, bilweynta aqoon-yahanka Ciise Muuse. Waxaan ugu horreyn waxaanu ka hadlaynaa dhowr qodob. Ugu horeysa xaaladaha guud ee deegaamada beesha, way ugu horeyso xaaladda guud degmooyinka maxay heday Laasgeel. Degmada Laasgeel waxay ka tirsantay gobolka Maroodijeex. Degmadaas waxaa ka soo xarooda dakhli badan baa ka soo gala dowladda dhexe. Dakhligaa waxaa ka mid ah waxaa soo gala biyaha 97% waxaa laga soo dhaamiyaa magaalada Hargeysa degmada Laasgeel. Sidoo kale waxaa laga soo raraa ciidda, xoolaha nool, dhuxusha, caanaha. Waxaasoo dhan cashuur baa ka soo gala. Cashuurtaa ka soo gasha degmada Laasgeel laguma cashuura, waxa lagu cashuuraa meel kale oo ka baxsan. Sidoo kale waxaasoo dhan waxaa la weeye wax laala wax lagaga soo celiyaa degmada ma jirto. Waxaana degmadaasi ay u baahan tahay in hoos loo eego xaaladaheedu. Xaalado qalafsan baa ka jira. Xaaladaha ka jira waxaa ka mid ah 23 shaqaalaha baa ka shaqeeya xanaanada Laasgeel. 23-ka qof ee ka shaqeeya, hal inan oo guddoomiyaha ayaa payroll-ka ah. Inta kale waxa weeye wax alaala wax payroll oo ay qaataan oo ay ku jiraan ma jirto. Waxaasoo lacag iyo waxaasoo dakhlina waa laga soo xareeyaa, wax alaala wax kaga soo noqdaana haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale xaafadaha degmada Hargeysa, xaafadii ugu horreeyay xaafadda Sheekh Nuur baa ka mid ah. Ilaa imika may degmo xaq u helin. Degmada Haybalaambad waa xaafad ballaadhan oo hoos yimaada magaalooyinka magaalo Jimcaale, Sheekh Nuur, ilaa Sheekh Mubaarig, magaalo Ugaaso, xaggaas magaalo Jimcaale. Waxaasoo dhan waxa weeye waa bilaa waddooyin, hal waddo oo ka baxdaa ma jirto. Xaafaddaasi waa la hagraday. Degmooyinkeeda waxaa kaloo lagu afjaray oo cashuurtaa iyo waxa weeye waxaasoo dhan ee ka soo xarooda loogu bedelay qashin iyo saxaradii magaalada. Sagaalkaa degmo ee magaalada waxaa la keenaa halkaasaa la keenaa. Waxaanu ka digaynaa xaaladaasoo 35 sano halkaa ahayd oo la keenayey degmo kaste inata degmo kasta xashiishkeeda iyo waxweeda ay qaabisho oo ay maxay ahayd iyadu ismanage garayso. Waxaa kaloonu ka hadlaynaa oonu ka digaynaa 35-kaa sano ee halkaa la keenayey in loogu bedelo magdhowgii ay xaqa u lahaayeen, hadday degmo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waddooyin tahay. Waxa weeye ma dhacayso oo dib uma dhacayso in ay arrinkaasi sii socdo. 35-kaa sanaanu eegayni. Waxa weeye waxaa kaloonu ka hadlaynaa barakaca la keenayo xaafadda Naasa Hablood ina mooge barakici laga soo raray baa la keenay, maayirkii hore Maayir Kiira uu keenay. Waxa weeye kan imankana wuu sii wadaa. Dagaalkii xabadda ahaabaa horta siyaasad loo bedelay. Waynu ka digaynaa arrinkaa. Dhulka daynta Ciise Muuse degoon lama wada lahaa. Maynta waxa weeye goorma intaasoo quriya dee dan guud noqotay? Intaasoo quriya goortii dan guud noqotay baanu ka digaynaa. Waxa weeye ma ogolin, ma wadalihin, dhulku inagama dhexeeyo, mana yeelayno, mana aqbalayno arrinkaasna. Waxa weeye tal meel cad baanu, waxa weeye tallaabo cad baanu ayaanu kaga qaadi doonaa. Hadday taxashiishkaa tahay iyo taqashinkaa tahayna iyadana waanu ka digaynaa. Waxaa kaloonu ka hadlayaa laba qodob oo kale, oo qodobka shaqaalaha maxay ahayd la keenayo gobolka Berbera safaariga ah ee lasoo waaridayo. Shirkado badan baa jiro halkaa waxa weeye laga dhisay. Shirkadahaas dhallinyartii Berbera waxay bilaa camal ku yihiin gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Dhallinyartaas waxa weeye wax alaala wax dheefaho ay ku qabaan ma jirto. Shaqaalaheedii iyo waxa weeye dheefteedii meel kale laga soo waaridaya oo la keenaya, waanay ku dulmayiin oo halkaasay bilaa camal ku yihiin. Qodobkaa isagana waanu ka digaynaa. Waxaanu leenahay talaanu ka yeelanaynaa ka dhalinyar ahaan waxa weeye arrinkaa qodobkaa. Laba qodob oo kale isaguna qodobka ganacsade Mustafa Qirdi, waxa weeye shirkadda haamaha shidaalka. Qodobka waxaanu u sheegaynaa dowladdu in qodobka maxay ahayd dee shirkaddaasi waa shirkad heshiis laba dowladood galeen weeyaan, DP World waxa weeye iyo Mustafe isku time laba dowladood baa wada galay. Labadaa dowladood ee wada galay de waxa weeye waxa kala fadilay garan mayno. Isku wakti wey waxa weeye heshiisyadaasi sidii ay dowladdaasi u galashay waa inay u fulaan. Dowladdana waxaanu leenahay waa inay tixgelisaa waxa weeye dhaqankii iyo dan iyo duco iyo odayaashii ka hadlay arrinkaa, waa inay tixgelisaa. Waxaanu u aragnaa dhayalsi baanu u aragnaa. Waxaanu u aragnaa in maxay ahayday ay arrinkaasi caqabad ku yahay tixgelin la'aanta deegaanka. 24 saacadood baad ku beddeshay barasaabkii Boorama ee hadlay. Waxaa leeyahay barasaabkii Boorama ee laga cabinayay Berberana intaasoo sano waad eegaysaa, waxa weeye kamaad hadal. Dowladda waxaanu leenahay waa inay ka hadasha. Qodobka labaad, arrinka Mustafa, waxa arrinka balliyada. Balliyadaasi waxay qudan yihiin 100 sano, waa la munaafacadsanayay. Wax allaala wax dhibahoo ay hayeen lahaayeenna ma jirto. Deegaamadaas waa laga wada munaafacadsanaya, waa laga wada cabaayay. Barnaamijka intaa leegee galay ee keenay in waxaasoo qarasha lagu bixiyo oo la dumiyo, dowladdu waanu uga fadhinaa, dowladda waanu uga fadhinaa. Xataa alaana kamay hadal inay ka hadasho oo waxa weeye iyadana waanu uga fadhinaa qodobkaana.
Hoggaanka dalladda dhallinyarada ee Hanmideeye oo hogaaminayo guddoomiyaha dalladda, waxaan halka ku qabanaynaa shir jaraa-id waanu kaga hadli doono, sida uu guddoomiyuhu sheegay, qodobada dhowrka ah ee xaaladaha deegaanka iyo dadka ay matasho dalladani. Hadalka guddoomiyaha dhameeyey waxa weeyaan hal qodob ayuun baan ku darayaa, halkaa qodob oo ah runtii xukuumadda maanta talada haysaa waxaa cambaar ku ah, mas-uuliyad darro ku ah, ceeb ku ah in muddo sanad ah loo daba socdo oo ay maarayn la'dahay oo aanay maanta meel ku sheegi karin labadii dhallinyarada ahaa ee suuqa Hargeysa bartankiisa lagu dilay ciddii dishay. Waxa ceeba, waxaan u aragnaa dhayalsi, waxaan u aragnaa inaan waxba laga soo qaadin, waxaan u aragnaa in xuquuqdii ay lahaayeen inamada dhallinyarada ah ee la laayey ee xukuumadda maanta jirta ay duusiday. Waayo, xukuumaddu maanta ma waxayna leedahay oo ay doonaysaa inay nagu qanciso waxaanu weynay raggii raggaa marxuumiintaa dilay? Mudane madaxweyne, taa waxaa sii raaca hadallo iyo waxa weeyaan ficillo aan waxa weeyaan qurux badnayn oo ay ka mid tahay in maanta la yidhi waxaa la geynayaa maxkamad, waxa weeyaan markaasi kiis aan dhammaystirnayn oo qabyo ah ayaa maxkamad la geynaya. Waxaa iyaduna ayaan daraa ciddii Ahayd waxa weeyaan markaasi eedaysanayaasha ee dilkaa loo haystay inay maanta Somaliland markii ugu horreysa ka dhacdo in waxa weeyaan la damiinto cid dil loo haysto. Xukuumadda lama hadlayno, wasiir lamana hadlayno, cid kale. Waxaan si toosoo la hadlaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay, haddii la doonayo waxa weeyaan arrinkaasi, mudane madaxweyne, sanad baanu eegeynay haddaanu nahay dhalinyarta, haddii aanu nahay matalayaashii dhalinyarta. Waxaanu leenahay muddo intaa ka badan ma sii eegin karayno. Wixii halkaa ka yimaadana xukuumaddu iyada ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hal qodob oo kale oo ah dhangadaha lagu garaaco Ciise Muuse ee iyagu la yidhaahdo iyagaa matala, ee mar kasta layska soo horraysiinayo. Hadday noqoto tabaliyada la aasay, cidda layska soo horraysiinayaa waa cid deegaankaa. Haddii ay noqoto ta ganacsatada lagu xadgudbaayo ee deegaanka beeshaasi ka soo jeeda, cidda layska soo horraysiinayaa waa isla madaxdii deegaanka ka soo jeeday. Waxaanu leenahay madaxda, waaryaalaheen, ma waxaad ku tusaale qaadan kari weydeen ninkii la odhan jiray Siciid Sulub? Waddaduu Siciid Sulub maray ayuunbuu nin waloo beeshan ka soo jeeda oo habdhaqankaa yeesha uu mari doonaa. Madaxweynaha aad matashaanna waxaa u horseedi doontaan inuu maro waddadii uu Madaxweyne Muuse Biixi maray, oo ahayd inuu kursiga hadhcad laga dhaqaajiyey. Intaana idinkunbaa mas-uuliyaddeeda leh. Waxba yaan sanka la taagtaagin, waxba yaan waxa weeyaan markaasi deegaanada aad ka soo jeedaan cagajuglayn aan laydinku odhan u cagajugleeya. Waanu eegi doonaa, waana laga jawaabi doonaa. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.